Welina kuma soo laaban. Okay, markii aad aragtay, markaad aragtay in ay jirin nin kalaan guursaday Xuseen Ogaadeen la yidhaahdo, ma waxaad u qaadatay inay adiga ku xumayntaada ay kugu challenge garaynayso? Ma inay runtaada aaminsanta? Maxaa aaminsan tahay?
Horta anoo iska baashaalayo oo magaalada iska jooga waxaa liisoo sheergeliyey muuqaalo anigoo weliba waxaa igu dambeeyay ayada wiig iyo xoogaa yar ka hor habeen isla hadlayno ka kaftanoo dhahay hadda ma laga yaabaa inay ii yimaatid maalmahan oo aan aad u ka kaftanay. Arrinteeda saasaan ku ogaayey. Waxaa waaye wax kale ma ogeen. Waxaa arkay hal mar video liisoo wada sheergareeyey arooskani. Waxaana arkay ani marka waxaa u haysta markii hore waxyaabo oo dadka filmaan iyo wax inta sameeyaan sawirro iyo wax galaane waxa ma qorshahaasa. Kadib markaan dadka hambalyadoodii wixii dhan wada arkay waa iska dareemay. Marka waa aad ula yaabay. Waxaa sugayna maaheenba aroos iyo waxaas wax walba in dhex mara anima isma dheheenba sidaana wax dhacaya.
Waaya.
Marka
Marka hadda maxay kula tahay? Waxay kula tahay inay run ka tahay waxaan ay sheegayaan mise adaa lagugu xumaynayaa?
wadahadal kasta waxaa waaye.
See u aragtay? See u fahamtay? Dareenkaaga muxuu kuu sheegayaa?
Walaa horta waa Walaa horta waa fahmi lahay.
Ma runbaa, ma guur run ahay?
Mar waxay la
Adiga guurtaa ka go'an mise prank bay kugu samaynaysaa?
Horta kama malaysana u malay maayo gabadhaas. Waxaa waaye boqol boqol ani wanaagaa ku aqaan.
Waaya.
Sorry, waa qof aad u wanaagsan. Waa fahmi lahaa. Marka maskaxdeeda yar waxaa waaye si fiican wax iguma caddeen. Dadka muuqaaladiin aad isula dhex marayaan oo waa bateen. Wiilkii oo hadlaa xitaa waa arkay. Waxaa laga yaabaa asiga inuu gabadha waxba ka ogeyn oon in la qabay iyo wax dhan oon ogeyn u sheegtay garoob ah camal. Marka ma fahmi walaa inay run tahay inay been tahay, dhinaca u wada ma aqaan.
Okay, baaritaankii aan xala sameynaya waxaa ogaaday arrimo badan oo xasaasiya. May kaaga sheekaysay in ninkii hore ilmaha u dhashay oo xiran yahay oo xirtay?
Waa ogaay arrintaas in xarigga ma ogi, laakiin waxaas inta kale waa ogaay.
Inuu dilay, ay dacaweysay, ay lawyer u qabsatay, ay risk gashay lafteeda, ee ninka wax gaarsiisay. Macluumaad noocaas ma kaaga sheekaysa?
Hadda ka hor inay xirtay ma ii sheegin, laakiin inuu dilay iyo rafaadka waxyaaba badan ku dhufto waa arkay.
Okay, marka laakiin kuma sheegin ninka inuu xiran yahay?
May, iima sheegin.
Okay, adiga iidama ka wadaashay wax ku saabsan qorshe in Maraykanka ay kuu dhoofiso?
Qorsho Maraykan maya. Aniga xoogaa dada waxay ayaan war u sheegay oo aad iigu diraya saa qiyaasayo. Waa u sheegay aniga waxaan dhahay lacag waa haystaa, Maraykan haddaa u baahanahay dadka asxaabteeda maalin kasta derbiga ka boodaan.
Yaa khafiif, wiilkii waa yimid, wuxuu taagan yahay gabadhii maba furinba, waan qabaa. Haye, cimrigaagoo raagana geel dhalayana waa ku tusaa. Maskaxdayadiiba inta bacnaloo ku ridaa tuurta naloo wada saaray anigii ummadii Soomaalidii saaliila wareega. Wiilkii waryaana kugu daalina wuxuu yidhi gabadhii waan qabaa, meelaan ku furayna ma jirto, fideogan la sheegayana waa been. Maalin 24-kii saacna dee nin xaaskiisii iyo nin iyo naagis qabaanu ahayni, fideoyaa iskaaga dhex maraya 100 fideo ka badan. Xabad baan inagu ka hadlaynay, boqolbaha iskaga dhex yaacayay buu yidhi. Halka u dir waxa wiil waxa tolo dadku markay waxay iskaga diraan hadday labada qof kala fogyihiin maqasabba inay ismurxiyaan oo isku diraan. Talow waryaanan kugu daalinay. Xaaskiisii baa yidhi, waxaa la yidhi guurka kanaad aragtay maxaa dareenta? Wuxuu yidhi dee guurkan waxaan u haystay filin wax la iska jijilayay, filimaan iyo waxa dadku iska duuduubaan baan u haystay. Haye, hambalyadii baan ku miirsaday inuu waxna guur yahay. Reerkeedii baan la hadlay, way iga baloogan yihiin walaalkeediyo maadaama iyadii oran jirtay reerkayga arrimaheena hala wadaagin, inay walaalkeed iyadu iga baloogtaa laga yaaba. Reerku waa reer fiican, waan gartay. Horta ninku waa nin aada u degan oo maskax badan, maasha Allah, waa qabow yahay. Qofku markuu qabow yahayna dee wuu yaqaanaan siduu hadallada uga jawaabo. Hadduu qofku daldalmayo wixii waa ka khaldamayaa. Waryaana kugu daaline. Wuxuu yidhi gabadha annaga isbuuciyo bar ka hor baanuba wada hadlaynay oo dhibinabanaba dhexoolo dee caadi baan wada hadlaynay. Haddana wuxuu yidhi dee gabadha hore isaga kay furtay oo ii sheegi jirtan isaga kay furtay.
Haddana wuxuu yidhi anigu Maraykan markii la weydiiyeyna qorshahaaguma wuxuu yidhi anigu dee asxaabteedu dhan baa halkaa derbiga ka boodaysa, haddaan u baahanay waa horaan ka boodi lahaa, laakiin hadday iman weydo meesha aan joogo, dee qorshahaygu ahaa inaan xadka tago, waa qorshaysanayay. Wuxuu yidhi doo kale gabadha waan biilan jiray bilihii u dambeeyey, 1200 baa diri jiray maray xaaladuhu ku xumaayeen oo biilashu ay ka yara adkaadeen. Haye, ee homeless ku dhawaatay. Waan gartay walaala, 1200 maad ku baxday, bil walba diraysay, maad Maraykan baa tiriyo adduun weynahaaga maad ku geshid, maxaa wadaal ka qayn lahayd? Naagti baa laga aroos miyaa dhihi lahayd? May, inaad 1200 iyo lacagaha isku urursatid iyo bil walba aad diraysid, inaad wax ku qabs iska tagtid ba sitaajir baa ta, Allah ku barakeeye. Waryaana kugu daalinay, naag ma qabtay baa la yidhi. Wuxuu yidhi haa, waan qabay, markaan iyada guursanay naag baan qabay, iyada waan ka qariyey, waan furay baan idhi. Naagtii way dhaarisa, waa u dhaarta, dhab baan siiyey. Nadaraamu halkaa nafsigu kaa haystaa, ilaah baana dirayay, halkaa nafsigu amu kaa haystaa, because adoo gabadh qaba wax tiri waa isku yaro xumaya, si walbaad isugu xumaataan gabadhaad qabtay, haddii aadan furin inaad ku dhaarataba maahayn oo kitaab u marto tiraa waa fura. Waryaana kugu daalinay, ninkaasi arrintaasi waxay u baahan tahay Shiikh Kenyaawi, wadaad bay u baahan tahay, wadaad arrintaas u indha daloolo, su-aalaha si fiican meel ku qorta, weliba su-aalaha maskax ku diyaarinay, warqad ku qorta, qof walba wuxuu leeyahay bay arrintaasi u baahan tahay. Sababta iyaduna waxay leedahay maxkamad islaamiyan isaga fasaxay oo khalad buu iga galay. Dhanaa ku rabtay dunyo kaa cararaysa ma eryan kartaa? Eryan kari maysidi. Arrintaasi wadaad bay rabtaa, maadaama maxkamad islaamiga isaga kaa furtay, adiguna aad leedahay ma furin gabadhii, waan qabaa. Adduunya ama ninka kan maadaamuu halkaa gabadh ku khayaamay, intay khayaamadii ogaatay amay Xuseen Ooji iyaduna ku dubaysi halkaa dhakadaa kaga toogatay, waa dhici kartaa. Dumarka waa ka suurtowdaa, caliima haddaan nahay waa naga suurtowdaa. Sheekadan waa sheeko waaweyn, meesha waxyaabo badan ee inagu ogeyn baa ku jira, waxyaabo badan ee inagu aynan ogeynoo qarsoon baa jira. Waxaa la yidhi biilashii iyo de meeshaad waraaqihii aad diri jirtay iyo codadkan aad leedahay waan hayaaye afkaad ka sheegaysaan keena. Wuxuu yidhi maya, waalidka waxay dheheen hashi ah codadka ha daarin. Oo maxaa u dhowran walaa? Gabadhii baa waxaad ka dhigtay laba ninle, laba xaaslaad ka dhigtay, waa sidee? Sharaf ma dhowrnee, halkaa arrimo waaweyn baa ku jira.
Gabadhii Xuseen Oji guursaday, ninkii yidhi anigaa qabay, ayaa isna caawa maxkamadda la keenay. Xalay toolena maxkamadda waxaa la keenay gabadhii uu Xuseen Oji guursaday. Fuustadiina si toos ah ayay u qaraxday. Ninkii haddaba caawa waxyaalaha uu sheegaan rabaa inaa hal iyo laba kaaga sheego. Ninkaasi wuxuu yidhi gabadhan bishii Ramadaan baanu isguursanay oo aanu isbarannay, Maraykan bay ka timaaday, Nairobi bay igu timaaday, aroos qurux badan baanu dhiganay, waanu wada nooleen, annagoo isku faraxsan ayaan airportka ku yaala magaalada Nairobi ee loo yaqaano Jomo Kenyatta ayaan mataqaanaaye kasii safriyey oo aan ku macsalaameeyey buu dhahay. Minneapolis baana ii joogtay, gabadh aan qaba ayay ahayd. Xataa wuxuu sheegay gabadhu inay xoogaa yara busaarasatay oo uu isagu biili jiray isagoo Nairobi jooga. Isagoo Nairobi jooga ayaa gabadh Minneapolis joogta ayuu biili jiray. Halkaa inay bahashu yara fuusta tahay waan yara aamina anigu, kan in lasoo diraan u malaynaya. Orota kaalaya, Daahir Calasow maynaan ku heshin inaynaan dib u maqal. Saaxiibayaalow, Daahir Calasow miyuuna sixray? Daahir Calasowow, waxaan oo fuusta ah ee fuusba fuustaday ka dambaysa ay ka adag tahay, annaguna aanu rumaysanayna uun. Walaalow, xaggaad ka keentaa? Ilaahay miyaanad ka cabsanayn? Maalin dhaweytoole anigu waxaan go'aansaday Daahir Calasow arrin uu wado inaanan daawan, inaanan ka sheekeen, haddana waa ka hadlaya. Maxaan sameeyaa dee? Daahir Calasow Ilaahay baa ka dhigay shaydaanka TikTokte, waan iska wadaynaa. War markaa adigu ninkii wuxuu sheegay gabadha inuu xataa biili jiray. Markaa gabadha xoogaa way yara masayrtay, malaha ninkan ayaa gabadh ku guursaday Nairobi. Iyaduna waxay tiri hadduu isagu guursaday, adiguna Maraykan baad ku noosheey, waad guursan kartaa, guurso. Xuseen Oji bay soo qabatay, guursatay. Waa sida uu ninku hadalka u dhigay. Waxaas wax macquula miyay tahay? Ani laba dhinac hadaa ka ego waa 50-50. Daahir Calasow arrinka wada iyo Xuseen Oji siduu u haystana waa fuusta ayaan dhihi karaa, garan maayo wallah. Laakiinse anigu waxaan ogahay shaydaanka TikToka, balaayada TikToktu ay u baahan tahay ninka keliya tee daraamooyinka TikTokta sameeya inuu yahay Daahir Calasow.
Maalin dhoweytoole kiiska Anfac markii aan ogaaday ilintu intay iga dhammaatay inay fuusto ahayd, waxaan go'aansaday Daahir Cali Sow dambe inaanan rumaysan. Maantana waa kaa. This is Xuseen Oji baa lagaga dhigay. This is Daahir Cali Sow. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.